Maamulka iyo shacabka degmada Burtinle ayaa habeenkii labaad waxa ay soo dhaweyn ee u sameeyeen shacabkii Somaliland ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa degmada Burtinle inaga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa habeenkii labaad si mug weyn oo marxaba ku dheehan tahay uu soo dhoweeyey ku dhowaad 600 oo qof oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland uu ka soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkan ayaa watay ku dhowaad 8 gaari oo kuwa xamuulka ayaa soo gaaray degmada Burtinle. Xogayaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa ugu horreyntii dadkan laga soo raafay maalinkii labaad Laascaanood oo isugu jira ganacsata, danyar, waayeel iyo carruur magaalada ugu soo dhoweeyey si maamuus iyo galgacal ku dheehan tahay, waxayna u qaybiyeen baad iyo biyo, iyagoona u sagootiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halkan taagan 8 gaari oo nooca xamuulka qaada ah, 8-daa gaari oo ay saaran yihiin dad la mida dadkii xalay halkan taagnaa, dumar iyo carruur iyo waxa weeye haween iyo dhallinyaro kulli isugu jira. Dadkaasi runtii waa dad dee safara oo waxa weye tabaalaysan, aad iyo aad u daalan. Sidii xalay halkan aanu ugu soo dhoweynay si la mida ayaan gurmadka xalay oo kale u samaynay. Halkan biyo iyo cunto fudud baanu ku siinay, waana sii wadan doonaan safarkooda dhanka iyo gobolka Mudug. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle, waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii oo nabada iyo walaalihiin oo idin jecel, idin garab taagan. Siyaasadda Puntland waxaa weeye in la soo dhoweeyo meel kasta, deegaan kasta iyo tuulo kasta oo Puntland ka mid ah. Waxaa lagu wargeliyey dadka inay heegan u gasho, soona dhoweyso, isla markaasna qof walba uu choicekiisa leeyahay isagu, hadduu meeshaa joogayo, hadduu ka sii safrayo, hadduu magaalo kaleo Puntlandna dooranayo iyo hadduu magaalo kaleo koonfurta Soomaaliya ku taalla, ikhyaarkiisa inuu ku soconayo, meesha uu doortana lasii geyn doono.
Dadkaas walaalaheena oo laga soo qaxiyey gobolka Laascaano oo aynu u soo baxnay inaynu wixii tabarteenna iyo karaankeenna aynu ku garab istaagno. Horeyba waa hadallo badan baan oga hadlay sidaan oo kale tiifiyo ah inay degmada Buurtinle ay leedahay xuduud weyn oo ballaaran, inay la leedahay deegaano badan, culaysyada ugu badanna ay ku soo dhacaan. Waxaa weeye culaysyadaas way martigelisaa degmada Buurtinle.
Dadkii ka soo barakacay Laascaanood oo isugu jiro maato, waayeel, dhallinyaro, carruur inta u dhaxaysa, dumar uur leh, kuwa dhalay intaba, waxaannu ku soo dhoweynaa tuulada Iskudhoon annaga oo ah reer Burtinle. Dadkaasoo dhib badan ay ka soo gaartay intay hadda wadda ku soo socdeen, haddana masaafo kale ay u dhiman tahay hadduu Ilaaha idmo. Annagoo reer Burtinlaa waxaannu isu xilqaannay inaan dadkaas soo dhoweyno intay Gaalkacyo ka gaadhayaan. Waxaan halkaasi ku soo dhoweynay dadkii gaadhiga saarnaa xaliya caawuba. Dadkaasi tiradooda qiyaas waxay dhan tahay, tirakoob guud ma hayno, ilaa 600 oo qof qiyaastii meelahaas weeye, oo isugu jirta carruur iyo dad waayeela iyo dumar uurle intaba. Dadkaasi waxaannu kari karnay hadda oo awooddayada ahayd baanu ku caawinnay.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland uu ka soo tarxilay magaalada Laascaanood ayaa uga hadlay dhibaatada loo geystay si dareen lah, waxayna u mahadceliyeen walaalahooda reer Puntland ee soo dhoweeyey.
Ahni Somaliland hana saarti 25 sani deganayni, hanti noo taala, owlaadana walbarasho ka jarti, jaamacado ka dhammayti, dugsi sare ka jareen. Ilaahay mahatiisa tigee walka kalabanina ma jarna, hoola hanta adduunyana ka haysani shaqaysadaani. Ee dadweynaha meelan dhaladayna maneen ololayna mana erna Soomaalileenay dhulkan unagaa u dhalanay, unagaa le dadkan Soomaaliyeede lama saarayna ma dhihin, iyuna waa noo aamuseen. Laakiin Somaliland maanta waxaan ka rabnaa adduun weynaha dhan inaynu idinka oodsano Soomaaliyey, in hantidaana iyo dhibaatadiina soo gaarseen, guryahagana sariiraha wareega wax walba taangiyaal adduun baa noo yaalay, wixiina waa ka soo cararnay, naftaana la soo baxnay. Walaalayaalow, dee waa mahadsantihiin. Burtinle dadkii jooga waana gacan qabteen, abaal weyn baa idinku haynaa.
4 cishaa xirnaay, wax alaali waxaan ku xirnaana garamaayo. Caruurteeda iyo islaamaheeda iyo maatadeeda kulli waa liisoo kaxeeyey. Xataa moobeelada aan wata xataa maanta waa laii qaaday. Ugu dambaysa waa fahantaa umaleynaya meesha liigu keenay. Wax alaale iyo waxaan galabsanay maantana la sheeganaya ma jirto. Qofka markii la saaraya xataa muddaa la siiyaayo, waxaa la maana hebel waa bixi kartaan, laakiin qof gurigiisa jirto ma shaqaysanaya in lasoo qafaalo, caruurtiisa lasoo kaxeeyo, maatada soo dayacan, xabsi lasii hayo. Tan iyo maanta oo dhan waa qadarnay koob shaay wallaahi inayna soo siin. Waa fahantaa umaleynaya. Waxaan cunno reer Puntland noo wareysana siiyeen. Haddana aad iyo aad baan u salaamayna dadweynaha noo sameeyeen walaalaheena reer Puntland.
Lagu soo dhaweeyey dhibaato fara badan waa la soo kulannay, hataa bilaa kobaan socnaa, bilaa kobo.
Anagoo shaqaynana la soo qabtay ilaa dee maatidii horta meel kasta waday baa horta iska haysta. Halkaana dee kordhay soo dhaweyn fiican oo dee aan la soo koobi karin horta kaana 100% aad baad mahadsantihiin. Laakiin dee dhibaato fara badan baa halkan naga soo qabsatay. Ilaa dhowr iyo toban oo xabsi ku jirnay annagoo bilaa dembiya, bilaa dee dhib aan geysan, humaatan aan geysan. Dad dee waxaan arkay Soomaali diid ah, ya Soomaali diidda meeshaa jooga. Kulley dee hadda waxaan dhihi lahaa kulley dalkaygaan jooga, walaalayga baan la jooga, ilmu qaba horta aan haddan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.